Hogaaminayo ninka la yidhaha Cawil. Madaxweynuhu saaka wuxuu yidhi in been baa la sheegayaa, abaarimo ma jirte, dadkaa buunbuuninaya. Waa ka soo warramaysaa Burcoy abaartaasi inay jirto iyo dadka abaaruhu hayaano. Hadday dowladdiiba idinku tiri abaari ma jirto, maxaa annaga noo waalaysiin? Taasina waa taa. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa shirkadda la dhacay ee laga dhacay ina Waracadde, Muuse Biixi iyo Cawil. Shirkadaasi waxa weeye laga dhacay ila warmahay sidaad ugaye waqooyi hillaaciye waad iska hurudaaye. Dowladda Jabuuti ayay shirkad ku darsadeen beenyo waxyaalo noocaasa. Waa saddexdaa nin, waa kuwii tegey wafdiga u baxay ee qabtay Jabuuti, Cawil iyo ninka lagu yidhaha ina Waracadde. Lacagtaa waa laga dhacay, waxay soo noqdeen iyagoo jiciiraysan. Waxaanu haddaba ku weydiinaynaa, way idin yimaadeen oo Burco yimaadeen oo Ood Weyne yimaadeen? Wafdigaasi miyuu idin yimi? Adigaa Burco joogay, ma joogaan?
Hortay Buuhoodlo oo qoryo lagu ilaaliyaba hubkooda ku tagaana way tagaan. Anugu maanan arkin, suuqana waan joogaa kowdhi. Dadkaana maan maqlin.
Madaxweyne
Ina sulubna xagga
Xusbiga Kulmiya wuxuu yidhi abaari ma jirto ayaa weli weliin warkii lama soo gelin. Qoraal baan arkayey, madaxweynuhu saaka meeluu furayey wuxuu yidhi abaari ma jirto.
Horta baabow dhegeyso, taasi waa qalade. Taa horta rumaanka inaan runta kuu sheegay, horta dhegeyso.
Ku socodee, adaaba Burco joogaba, noo warran, ummaddanna u warran.
Dadkan anaa warramaya, dhegeyso.
Waaye.
Anagu Muusena kama baqno, Sacad Muusena kama baqno, cid kalena kama baqnayna, dhegeyso.
Sacad Muuse meesha ma yaalla. Xukuumaddan miyaad xukuumadda ka baqataan? Maxaa Sacad Muuse kuu geynaya xukuumadda dhade?
Maxaa?
Kama baqana dhe.
Mee kama baqana dee, dhegeyso. Horta annaga waa isku midowne, anagu heeg oo dhan waa heegay. Annaga war kuu sheegana, war kuu hayne.
Horta ku
Dadka wadu baktiyayaa baan kur, dadku wuu baktiyayaa.
Xukuumaddu waxay ku
caddeeyo anigu miyaan usoo duuba, miyaan ammaanaa usoo duuba dee oo mobilkayga kamaradayda qaata amba kamarada waan haystaa.
Xukuumadda Kulmiye ee Somaliland waxay tidhi abaari ma jirto, cidina may dhiman, cidina ma jirto. Madaxweyne baa ku qudbadeeyey baa lagu yidhi. Dadkaana buunbuuninayna baa la yidhi. Habar Jeclo iyo nimankiina Siciid Garxajis iyo bariga Burco iyo ummadoo dhan iyo waxay abaari haysaa. Ma dowladdaa run sheegaysa oo madaxweynaha waa ka qaldan tihiin, mise in waa dhabo abaartu way jirtaa? Intaasoo noo sheeg adugu.
War wanaa kuu sheegayna, bilcu waa afar jawaab, afarta jawaab waa lagu baktiyayaa baan kaala hadlaynaa. Dee wakaas miyaan usoo duubnaa dee? Ma annagaa kamarad qaadanay? Wariyaashu way baqayaan Ma ereyga ma
Ya, ma garanayno. Waayey, ina Sulubiya iminka ma idinla joogaan Saylici iyo Cawil iyo wafdigaasi?
Anu maan arkin, maanan ma maqlin xitaa inay yimaadeen iyan kale xitaa.
Annagaa kaa warran haddaba.
Dadkuna may hadal haynba oo dad doonayo waa dadkaas, waa dad laga qosay, dadka xabadaan la daydayna weeyaan. Bay noo soo maraan annaga bacdayaasha iyada hortooda.
Waaye, bacdaaga iska hayso.
Annaga dhagax ka dhigin.
Bacdaaga joog. Waxaa la sheegayaa iminka inay tegeen in seerihii uu Siiraanya furay. Maxay in miyaad wax wara ka heli kartaa in waxay dadka u keeneen abaaruhu hayaan? Ila waa wasiirii.
Midh baanay keenin iyo sharfad baanay keenin, laaluush bay sideen baan isleeyahay anigu, waaban deedaynaaba dadkaas, laaluush bay sideenba.
Bal aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dambiilayaal weeyaan.
Waxa idiin sidaanba waa xukuumaddii. Bal hadda soo warayso bacadla intood bala yar hadalta wixii reer Xuseen jooga. Aad baan kuu salaamaya, seeraa ku dhow.
Iminkaan soo wareysanaya hadda.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkan waad sii shargaranaysaa, barnaamijkan waxaad ka jawaabaysaa, meel kale ha qabanin. Haddama garata, ilaacaddani maaha ilaacad reera u furan. Halkan reer layidhaa Garxays kama soo hadal qaadi kartid, reer layidhaa Habara Walla kama soo hadal qaadi kartid. Anagoo hadalkana waanu caddaynaa, halkan midh baanu kaaga dhufanaynaa, horaan kugu sheegnaa, hadalkaygu wuu cadiya. Annaga xukuumaddan jirta imanka waxaanu ku dari doonnaa Xirsiyo hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Waddaniyo hadlayaan kuu sheegayna. Xukuumadda Kulmiye waxay tiri abaari ma jirto, wax abaar la yidhaha ma jirte, dadkaa buunbuuninaya bu. Xukuumadda yidhi madax halka la taabto u saraysana ma jirte, Muusa yidhi iyo wasiiradiisa. Wafdiga idiin yimi waxa idiin keeneen hadday Ood Weyne mareen, hadday ummaddiisa u tegeen, ummaddoodii bay u tegeen. Abaartan jirta haddayna jirin, maxaa been noogu sheegayseen? Soo hadal reer Burcoy, wayna soo hadashaan haddii ayna in oo deena kala saartaan. Nimanka waa saysanaa, anigu Kulmiyaanu saysanaa, nimankaa Kulmiye la yidhaha nafta ilaa aakhiraanu saysanaa weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa ku salaamaya ninkaaga guddoomiye ahee reer Gaashaamo.
Waar baabo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa aad baan kuu salaamaya, Mujaahid.
Naca laba reer Caynaashe. Waa ku salaamayaa marka hore.
Aad baan kaaga qaaday, Mujaahid, waa nimankii gaalada leyn jiray Xamsi Cismaane.
Aad iyo aad waaye. Saaka in waxaa khudbadeeyey Raato wasiirka awqaafta iyo diinta ee Sacad Yuunis ee ku jira dowladda Somaliland ee ku jira xisbiga Kulmiye, Cabdimaalig isagaa haysta, ninay walaaliyinna isagaa haysta. Labadaba kursi baa la siistay. Labadaa nin miyeen ma kursigaasaynu u daynaa uu isagu siistay?
Maya, u dayn mayna. Horta aad iyo aad baa halkan uga salaamaya mujaahidiinta Sacad Yoonis, tolka sharafta leh ee weliba dagaalyahamiinta. Aad baa halkan uga salaamaya. Waxaan leeyahay niyow labadaba dila, labadaba oo isdhaafiya. Waxa weeye kursi rag Cabdimaalin kursi laysan kara maaha, nin waxaa u qalmana maaha iyo walaalkii toona. Markaa waaxidkaa jidda eegaa mar hadduu halkaaba marayaan, waxaa leeyahay midh cas ku dhufta. Cidna idinlama hadli karin. Somaliland baan idinla hadli karin, xukuumad baan idinla hadli karin, dowlad baan idinla hadli karin, Soomaali baan idinla hadli karin. Cid allaali cid idinla hadli kartaa ma jirtee, ku baktiya ina gumeedka xabad.
Waayi.
Cas.
Wafdi Inasul hogaaminayo oo Saylici hogaaminayo ayaa siday wararkay waryahayga Madhina Duran uu iisoo sheegayo gaadhay halkii seerihii uu Siiraanya sameeyey Burco. Madaxweyne wuxuu ku khudbadeeyey oo la sheegaya isagoo meel furaya inuu yidhi abaariba ma jirto. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada? Ma dadkaa waalan?
Arrintaa waxaan ka leeyahay horta abaari way jirtaayo, ummaddii gaajo u baktiyaysaa mindara filaa daca, laakiin waxaa yidhi weel reexa joogtaa oo ku dabaalataa wey maba oga waktiga dhacay kawdhe. Markaa Muuse Handaraab iyo intan afartan horta waa ku warramee, cid allaali cid usoo baxday ma jirto. Kuwan Burco tegey ayagaa isu khudbadeeyey, Saylici iyo kuwan ula socday, soo maad arag?
Ha, maxay dadka dadku waa dadkoodii, waana xukuumaddii, dadkuna waa dadkoodii. Maxay dadkooda u geeyeen?
Waxay u geeyeenna ma jiro, cid u tagtayna ma jiro. Ayagaa isu khudbadeeyey inta makhaayad yar fadhiisteen. Inaad daawataan filayaa sawirada ee kawdhe. Waxa weeye abaar baahsan baa jirta, dadku waa baahan yahay, laakiin waxa weeye xukuumadda cawaro dee dhegama leh oo indhama leh.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Lacagta laga dhacay ninka la yidhaha Cawil iyo ninka la yidhaahdo Ina Waraacadde iyo madaxweynaha oo Jabuuti in sheer la galay dowladdeeda ayaa la sheegay inay ku soo hongoobeen oo la yidhi lacagtii way khasaartay. Arrintaa mayaad wax wara ka haysaa adigu?
Intaanan arrintaa ugelin, wuxuu baan leeyahay Muuse Cawil iyo xukuumaddiisu mar haddii balayn abaari ma jirto, dee bal doorashaa qabtaan waaye. Doorashada wax hortaagan bal la garanba maaye. Bal haddii balayn ma jirto abaarina, bal xukuumadda doorashana ha qabato. Taa intaasaan kaga baxayaa. Lacagta Cawil iyo laga dhacay ina Warcaddo oo jin dagaagay ah, labadaa nin iyo Muuse u shaqeeyaan ee jaariyadiisa yihiin, lacagtaa laga dhacay way jirtaa. Wejigada waxbaa kaga soo dhacay. In Cumar Gelle wuxuu cirka iska eega, maxaad ka sheekaynaysaan? Macaanigaa dhacane isagaana ka dhacay, waana wixii masaakiin, waana lacagtii masaakiinta ayagu ay ka dhaceen baa laga dhacay, waanay jirtaa. Waxaan leenahay weliba baga baan leeyahay. Waxaan intaa ku darayaa, Mujaahid Baabow, Madax Muuse Biixi lacagta ummaddu ka dhacay Jabuuti baa laga dhacay.
Aad iyo aad.
Inta hadhayna oo beertii Cismaan Dacaso horeysana maalin allaaliya maanta xilka laga xayuubiyo ayaa inta kale laga soo celinaya. Wallaahi baan faran lagu daynaya, faran baan kula isagoo faramaran ayuu bartaa ka baxaya 8da subaxnimo maalinta doorashada 13-ka November 2022 baan kurniyow.
Haddii la isla gaadhaba. Aad iyo aad baad u mahadsantay ninkaagaa in Xirsi Cismaan. Aad iyo aad baad ayaan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya Mujaahid.
Aad iyo aad.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baabulay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaad ka jawaabaysaa madaxweyne ku-xigeenkii haddii alla badankeeda leeyahay ninka ina Sulublayaa, wasiirka iyo wasiir Cawil waxay tageen beertii uu sameeyey Siilaanyo, halkii uu odhan jiray xoolaha ha lagu naaxiyo. Halkaasay waxoogaa lacaga u qaadeen. Waxay sheegayaan xukuumadda Muuse iyo dowladda ka soo baxay inaanay abaariba jirin oo dadku ay beeninayaan. Maxaad nooga haysaa xaggii bariga ilaa iyo Waxay yidhaha madaxweyne wuxuu yidhi abaariba ma jirto.
Abaar ma jirin. Waar abaar ma jirta buu taagan yahay, abaar saa la furaya buu taagan yahay, ma fahan?
Ha, waaye. Markaa ilaa sulamadowdii wax walba naga siin kartaa ilaa iyo raggii haddii alla badankeeda leeyahay Balidhiig deganaa ilaa iyo dadkii codayn jiray ee Habar Jecle gobta ahaa, wax walba naga siin kartaa?
Waa ninkii codan jiray waayihiisu laabta ku haystaayo qorigiisa u cabaysaniyo iskuul la furayaana ma jirtee. Waddankan badbaadi u baahan yahay, waddankana ciraa badbaadin kara. Waxa weeye Abaarso iyo diinta kiristaanka iyo waxa weeye dee rag horta waxaan kuri wiil raaxa joogtaa mama oga waqtiga dhacay oo Hargeysa dee aan kulayl arag, ma garatay?
Waaye.
Kowdhe. Marka meeshan raggani meelay ka baxaan bay laayihiin. Waxa weeye qasab aan dadkan ku muslimiin ay taagan yihiin oo abaartana ku eegno si aanu macno kale wataan.
Marka ma Habar Jeclo ayaa qasab lagu muslimin karaa? Ma Habara walbaa muslim? Ma niman reer Somaliland baa muslim? Ma Arab baa muslim qasab lagu dowladayn karaa?
Warniyow, Habar Jeclo waayeeda laabta ku haystaaye wixii dee Taargetkeeda ay ku sameeyeen meel bay u yaallaan, ma garatay? Wixii ay ku sameeyeen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Taana marka taana 13-ka bishun baa la sugayaa November, ma garatay?
Aad iyo aad. Maxaad leedahay markaa?
Intaa ka horeysa i dhegeysaniyow, intaa ka horeysana baastada lagala cararaya, waa la cadaabaya, waa la waalayaa. Inaan waalaan rabnaa ciraajkeeno oon waallo, ma garatay? Hadduu doono Ruushka gantaala soo diraba, maxaa ka dhacaba?
Waaba soo dirayaaye. Bal aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wuxuu yidhi kaa u qaaftiyo diinta haystaa, wuxuu yidhi in madaxweynuhu Ruushkuna dhiig buu daadinayaa, Muusena dadkii ayuu in subag iyo caana siinaya.
Wuu soo dirayaaba.
Subag iyo caano ma idin soo gaadheen haddii aad tihiin beelweynta Habar Jecle ee beriga degan ee u ballaadhanba dadka?
Maye, maye, kan waxaan la soo diray madaxweyne ku-xigeenkan waxa weeye waa wax isagu wato. Wuxuu yidhi iskuulkii abaartaa la furaya. Ninkii abaartiyo qodobka laga sugayey intuu hoteelkii City Palace lagu dejiyey buu odayaashii kala hor yimi. Iskuulkii abaarta waa la furayaa, kitaabka ugu weyn soo qaata Burco, kitaabka Burco ugu weyn soo qaata. Waxa weeye, ma garatay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Guddoomiye.
Ma garatay dee?
Aad baan kuu salaamaya, nacla Habar Jecloy.
Kowdhe dee waa looga kacay fadhigaa looga kacay un.
Aad baan kuu salaamaya, nacla Habar Jecloy. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Baabullahi, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad. Halkan haddaad soo gasho, haddaad adigu dayl maxaalaantay, waa yeelkadaada. Waxa doonta soo qor. Annagu qof kasta qoraal ku qorayo waanu aragnaa, waxba nagama kaa gelin qoraalkan iyo waxaan ma eegno. Wax ummad dhan baanu badbaadinayna, wax ka weyn baanu u soconnaa. Halkanna waxaad ka hadli kartaa un siyaasad dumar ku faallaynaa. Annagu ma nihin kuwa meesha madow intay ka soo hadlaan fanaaniinta caaya ama reeraha caaya, ma nihin. Siyaasadda Somaliland baanu falanqaynaa iyo dowladaha iyo xukuumadaha iyo wasiirada iyo waxay cunayaan iyo waxay iibinayaan iyo waxay eryanayaan iyo ninka la xidhaya iyo ka kursiga lagu weydaarsaday iyo Cabdimaaliga diinta u hadlay ee kursiga la siistay iyo waxaasoo dhan. Marka waxa weeye hadba qodobkanu maraynun baad ka hadlaysaa. Annaga hanamoodin arag weerar, annaga hanamoodin kuwa habla caaya, annaga hanamoodin kuwa hooyadood caaya, annaga hanamoodin kuwa abtigayaashood caaya, annaga hanamoodin kuwa reeraa caaya, annaga hanamoodin kuwa annagu rabbi rag iyo rabbiba waa kala naqaan, Ilaah iyo nebigana waan kala aqaan, reeraha iyo dowladdana waan kala aqaan, rag iyo dumarkana waan kala aqaan. Haddama garad. Marka waxa weeye ilaacaddan haddaad soo gasho waxaanu ku weydiinun baad ka jawaabaysaa. Haddii kalood foosta gobolaysantay waa yeelkadaada. Annaga waana lagu anqariyey hadalka, waana lagu aqriyey garashada, waxaanu kala nimi bey'adayada. Haddaad adigu bey'adaada kala timi meel madow ood ka soo hadasho, ood hablaha Garxajis ka caydo, ood hablaha Habar Awal ka caydo, ood hablaha Habar Jeclo ka caydo, ood waa yeelkadaada. Annagana lama barin sida hablo loo caayaba, xitaa nalama barin sida hablo loo dhirbaaxo. Waxaana la baray sida hablo in jacayl loogu tiriyo, waxaana la baray sida hablaha in Soomaaliyeed jacayl loogu tiriyo, waxaa la baray sida gabayada wanaagsan loogu tiriyo. Waxaanu dhahnaa geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarinayo niman xaraysteen. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo Soomaaliyeed, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer Sheekh. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimay iyo xamar nugaaleed. Macawisuhu hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay riishwaan. Eg waxyaalahaas annagana la baray, bayadayadaana bartay. Suldaan Maxamed baanu ka soo barannay, ummadaanu ka soo barannay, suldaan ilaa ka suldaan baanu ka soo barannay, caasimadda Hargeysaanu ka soo barannay. Laakiin annaga nalama soo barin sida hablo Habar Wala loo caayo, hablo Arabana loo caayo, habloyin annagu maara weerar baanu nay mise Ibraahim Duuflaanu nay. Annagu sida hablaha loo caayo nalama barin, ma garatay? Kulmiyaa lagu yaqaanaa waxaa hablacay iyo qolacay iyo qabiilcay, ma garatay, iyo quruncay xukuumaddaa lagu yaqaanaa, buugaag dadka ku qorta, wax ku qorta. Anigu laakiin markaanu nahay xusbiyada mucaaridka ma naqaano sida hablaha loo caayo. Waanu kala naqaanaa xukuumadda iyo beesha Habarawal, waanu kala naqaanaa xukuumadda iyo beesha Garxajis, waanu kala naqaanaa xukuumadda iyo beesha in Arab. Eg markaa meeshan waa ilaa caddan, waa inaad warku ka qaadataa. Salaamu calaykum. Waar xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waan ku salaamay baabka.
Aad baan kuu salaamaya. Ilaahay iyo Habar Jecla waan kala aqaana anu. Ilaahayna waa Ilaahay, Habar Jeclana waa reerkaa yaalla. Xukuumadda iyo Habar Jeclana waan kala aqaan. Salaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mujay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Lacagta laga dhacay in wasiirada iyo madaxweynahaas ay Jabuuti indhaa u egtay, maxaad ka leedahay iyada, beeyada iyo balaayada?
Waa lacagtaasi way jirtaa, lacagtaasi way jirtaa. Iyo lacagtii ummadda masaakiinta laga dhacay baa iyagana indhaha loo saabiyey, oo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ee diktaatoriga ahaa bay tuuganimadii ula galeen oo isaguna indhihii u sii saabiyey. Markaa waxaa la sheegayay inay Jabuuti ka ooyeen ninkii la odhan jiray Cawil ee jaariyadda ahaa iyo ninkii kale ee ina Warracadde. Markaa odayga xitaa uu ka daba tegayo.
Waay, madaxda waan saaranaya.
Indhaha loo saabiyey, indhaha loo saabiyey dhammaantoodba. Waxaa lagu yidhi annagii baa dhacnay, hortoo naga tagayaanana xidhnay.
Waay Wasiirina Sulub iyo madaxweyne ku-xigeenkii ee Burcay qabteen iyo Cawil ilaa Ood Weynay sii mareen, sida uu wararku sheegayo. Madaxweynuhu meel ka khudbadeeyey, hadhowba hadalkiisa lasoo tuuraya, laakiin qoraalkan imika ku arkay wuxuu yidhi abaari ma jirtee dadkaan buunbuuninaya. Maxaynu abaarta ku faraynaa hadday abaari, haddayna abaari jirin? In dadka maxaynu inagu habaaraynaa? Ma madaxweynaha qaldan iyo xukuumadda, mise shacabka ayaa qaldan, mise beesha Habar Jeclo iyo beelaha bariga Burco iyo dadka abaartu haysee reer miyigaabaa qaldan, mise xukuumaddaa qaldan?
Waar xukuumaddaa qaldanoo waxqabad la'aanteeda iyo hagardaamada ay shacabka u geysanayso iyo dhibaatada ku haysa dadka shacabka ah ee masaakiinta ee abaartu ku habsatay, ee qaarkood meelaha bariga Burco waxaa la sheegayay dad abaar ugu dhintay iyo haraad iyo gaajo.
Cali Mareexaan wuxuu yidhi, Cali Mareexaan wuxuu yidhi in waxba may dhiman. Haddana waxaa hadlay in bari saabka Burco, bari saabka Burcona wuu sheegay baa la yidhi in la dhintay. Maxay markaa?
Bara saabka Burcaa sheegay, waar waa caddaan. Bara saabka Burcaa sheegay, dadka islaamka ah oo dhan baa sheegaya. Ayagaa waxqabad la'aantooda iyo goldalooladooday ku qaranayaan abaari ma jirto. Ninkan la leeyahay Muusena malaa dalkaba wuxuu haystaa Gabiiley oo Gabiiley baanay abaari ka jirin baan filayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kaga jawaabayaa untaas wiildayda joogto, waxaan kuuri ku
Way raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay.
Maba oga waktiga dhacay, waktiga dhacay iyo meel laysla marayo in la abaaraysan yahay. Wax waddanka ka jira war uma haya. Hargeysaba, Hargeysa galbeedkeeda iyo Gabiiley buu u haystaa waddanka dhan uu xukumo ee madaxweynaha loogu dhaariyey.
Waaye Saalax iyo miyay gaadheen in miyaad in wafdigaa miyaad wax wara ka haysaa in markay Ood Weyne tegeen Saalax?
Nimankaa war baan kaaga hayaa iyo yar dhegayso. Nimankaasi shalay Ood Weynay tageen, laba qof xitaa umay soo bixin meeshii Ood Weyne roogga cas la dhigi jiray ee dadka saa loo horyaaci jiray. Wixii xukuumadda ka socda ayagaa intay qol yar hoosta iskaga soo xidheen bay isku khudbadeeyeen kontonkoodii wada socday ee wafdigaa. Markaa nimankaa meesha wejigax bay kala kulmeen. Saakana wax qabadkii Siilaanyo oo Muuse sheeganaya baan arkayey oo biriish yaroo Dacar Budhuq laga furay.
Wixii uu ku daray wuu ku daray, wixii kalena way markaa ma biriishkii ma biriish caadiyun ma sameeyey?
Wax biriish caadigana muu samayne, Ilaahay haynooga dhiga mid caadiya, laakiin meesha adigu waxqabadkii Siilaanyo ahayd seerihii yaraaye oo meesha la yidhaahda Arooriye Burco hawdkeeda ama koonfurteedaba ka xigtayna saakaan arkaya iyagoo taagtaagan seeraha yarna Siilaanyaa lahaa. Muuse wax allaala iyo wuxuu waddanka u qabtay ma jirtaan ismaroorinahayn.
Waayi
Iyo afeeg.
Saaka wuxuu yidhi abaari ma jirta, dadkaa buunbuuninaya ayaa xukuumaddu tiri. Miyaad arrimaha haysaa iyaga?
War dadku haraad iyo gaajo u baktiyayaan, Ilaahay baana gacan weyne, isaga ha ka soo gaadho. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaasi abaar baahsan oo ummaddii waxaan kugu uri ay dhibaato iyo gaajo iyo haraad u liidataa dhacday.
Ku soco.
Markaa goldaloodadooda iyo waxqabad la'aantooday ku qarinayaan baan kuri horaan kuugu sheegay. Abaarina way jirtaa, Ilaahay haynaga soo jabiyo, Ilaahay kulmiyo abaartaba hayna dhaafiyo. Ma maqlaysaa, baabow? Halow.
Ku soco, waa ku maqlayaa. Waxaad ku soo goynaysaa marka.
Ilaahay Kulmiyo abaartaba hayna dhaafiyo. Adiga ilaa caddaba aad baan idiin salaamay, khayr baan idiin rajaynaya.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Eeg in sii sheergara barnaamijkan Balligubadle gaadsii nafahan. Marka hore dhegayso, nin baan kuu daarayna haddaba dadka keebaa u roon hadalka. Waxaa la yidhi qosolku xiitaa waa hiil. Waxa lagu yidhi xiitaa hadalka wanaagsani waa hiil. Waa xukuumaddaynu ka hadlayna hadda. Kuwa meelahaas had iyo jeer in iyagu munaafiqiinta ah ee xisbiga Kulmiye ku jira ee dabeetana is yidhahda xaqdarrada difaac. Anigu waan aqaanaa qofka hadduu is yidhahdo xaqdarra difaac, inantiina soo datay hadday ninkaaga ka gardarantay ood is tidhaahdo inantiina gardarro ku difaac, garta waa lagaa helaya. Laakiin gartu siday tahay baa loo qaadaa, waayo dhiiri baad gelaysaa haddaad inantiina ninkeeda ka gardaran aad inantiina garab saarto, dee gartii waa lagaa helaya. Laakiin baasha markaad baadheed inantiinana waraysato, seedigaana waraysato, markaasaa deetana garta la galaa, laakiin daf layskama yidhaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, guddoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Xukuumaddu waxay tiri wax abaari ma jirto, wasiire kaloo halkaa yaacay dadkii waxba umay geynin, abaartana waxay ku leeyihin dadkaa buunbuuninaya. Ma innagaa been sheegayna iyo ilaacadaheenna, mise abaartu way jirtaa?
Waar way jirtaa, way jirtaa. Burcaan kaala soo hadlaya, way jirtaa abaartu, abaar ba'an baa jirtaa.
Waaye, maadaamaad Burco ka soo hadlayso, in khadka telefoonka saaka nimankii in Sulamadow ee dalka ilaalin jiray ma la hadashay ee ugu baaleeyeyba Isaaq?
Maanta markii uu arrinkaa ay yidhaahdeen abaari ma jirto, dadkii oo dhan way ka xanaaqeen iyo waxaas wax macquula maaha.
Waaye, khadka telefoonka ma kula xidhiirteen nimankii Sulamadow, nimankii Sacad Yoonis, nimankii Muuse Caro, nimankii Muuse Ismaaciil, dadkii beriga yaalay, nimankii in haddii ala belkan simaaniintii Habar Jeclo, nimankii in Warsangeli, nimankii Dhulbahante, nimankii Laascaanood, ila dadkiiba xaggaasu inaga jiray Somaliland tuba waa barye, nimankii in dash in la oran jiray in Gahaylo, ma la hadasheen dadkii bariga markaa?
Waar nimankii oo dhan waanu la hadallo, waxay yidhaahdeen abaar baanu baktiyeynaa, abaar.
Haye, madaxweynahoodina wuxuu yidhi iyo xukuumaddoodii abaariba ma jirtay, roob baa daay. Marka ma roobkan Jigjiga ka daayay ee madaxweynaha Mustafa Cagjar Ilaahay uu ka asturay ayuu mooday inuu Hargeysa ka daayay?
Haa, roobku xilli muu daayay, shalay buu daayay, baryahanba soo lama qiiq lama taagnayn, Jigjiguu ka daayay roobkii, ma Hargeysa ma waxuu ka daayay Somaliland.
Haye, xukuumadda Muuse ma waxay u haysataa roobkii Mustafa Cagjar iyo dadkii dadkooda u gurmanayey in dowladdaasi ilaa militariga, ilaa booliska, ilaa madaxda, ilaa dumarka, ilaa carruurta Kililka Shanaad way daabulayeen dadka markay abaartu jirtay. Ilaahay roob baabuu u keenay baa la yidhi markiiba. Iyagu ma waxay u haystaan in roobkan da'ay inuu in Sulamadow helay, inuu Dhulbahante helay, inuu Muuse Carre helay, inuu Muuse Ismaaciil helay, inuu Sacad Yoonis helay, inuu in dee in Habar Jecladii helay, inuu reer Daahir helay bay u haystaan miya?
Haa, waar iyagu inuu halkeennan helay u haystaan, dee may waxbay ogeyniyo.
Roobkaa Jigjiga ka horay waxaa lagu leeyahay in reebadeed buu helay iyo Habar Jeclu helay miya, iyo Sulamadow ayaa u haystaan sooma?
Dee saasay u haystaan, saasaynu arkaynaa dee mar hadday dadkii baktiyayaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, adigii Burcabo waan ku salaamaya. Madaxda idiin timi maxay idiin qabteen saaka? Maxay idiin keeneen?
Maxay waxba may keenin, waana hadal bay wadeen, hadal.
Hadalkaasi markaa miyaan fara dufanle waxba ma duugaan. Dad abaaraysan iyo magaalo madaxdii labaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland bay tegeen, halkuu geesku ka soo bixi jiray bay tegeen, halyeeyadu halkii ka soo bixi jireen bay tegeen. Halkii haddii Nebi Maxamed nebi ka dambayn la Burcuu ka dhalan lahaa, inama reer Burca baa dhali lahayd. Halkii bay yimaadeen. Maxay adduun idinla yimaadeen? Arrin maxay idinla yimaadeen? Maxay nimankaasi idinku khudbadayey?
Waar sawirun bay noola yimaadeen, sawir, sawir baabow.
Igu sawir waanu nimiye.
Dee haa, soodiga iska garanaya niyo wixii way kuu diiban yihiin.
Alaxlax maxaa luflu.
Dee soodiga garanaya.
Hamug maxaa lidaawid. Okay, aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aad baan kuu salaamaya.
Waay Gudoomiye.
Wa kaana khuruufun yaakulu.
Hay hay Hay.
Mar hadday halkaasoo kala gaadho oo madaxdu marinkay leedahay intay meesha tagtay ay garan weydo, maxaad ka taqaan xukuumadda? Waxaa la yidhaha kaana khuruufun yaakulu albursiiman fara'an diibanyey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti. Waa kuwa yaacay guryahoodii galay. Eg, hadduu qofka ka lumo istiraajigu, uu ka lumo istiraajigu, istiraajiga dowladeed, istiraajiga in dad abaaraysan, istiraajiga dunyada waxa lagu dhiso, istiraajiga in habka iyo dowladdu, qofku waa asqoobaa. Ila meeshiibu maqaaxiyar uu leeyahay bay ka dhigteen be, maqaaxiyar ay leeyihiin bay ka dhigteen. Ma meeshii xukuumaddan dhan ee Kulmiye dabeetana istiraajigii baa ka lumay, dabeedna ma garanayaa. Bal markaa haddaba ninkan dhegayso, haddaba keebaa labada madaxweynaha? Ma waxa madaxweynaha kan kule abaariba ma jirto kowdhe, mise waxa madaxweynaha ninkan? Bal hadda ninkan haddaba Xirsi la yidhahna ila dhegaysta, bal ninkan mucaaridkaana ila dhegaysta ee guddoomiyaha xusbiga Wadaniya. Ilaa aniga midna lacag ima siiye, laba nin baan idiin daaraya iyo mid kaloo caayaya aanan ninkaa garanaynin, laakiin aflagaadaynaya ninka yaree reer Boorame, xildhibaanka yareed mujaahidka. Laakiin bal ninkan horta aan idiin daarayso, bal isuga horta labadan keebaa talow.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Walaalayaal, maanta waxaan doonaynaa inaan
Dalba loo kaadi markanu madaxda soo qaadanaabaadna soo qaracdaa.
Ka hadallo sixir bararka oo dalka caafeeyey ama dhibaato weyn u geystay, saameyn ballaadhanna ku yeeshay bulshada guud ahaan, gaar ahaan danyarta iyo inta nugul, oo aad duruufahooda la socotaan oo arki kartaan. Waxaan leenahay, haddii xukuumaddu ay dhagaa ka furaysatay, waxaanu leenahay bulshada dhegaysta, waa dhab sixir bararku Daweyna mayso in aa isku dhawalaysaan ama dafirtaan, ma daweynayso. Haddii wasiiradu ku andacoonayaan waa wax iska caadi ah ama caalamkuu ka jiraa, waxaanu leenahay damqashadii baa idinku yaraatay dadkiinna ee waxaa dadka soo food saaray dhibaato aada u culus oo duruuftoodu ay marayso meel adag.
Waxaan ka ganacsadaa saambusaas oo laygu ogyahay. Sixir barar awgiina waa la liitaa. Reer dhan baan hayaa, shan carruura ayaan hayaa. Odayga waa iga bil camal kiraan bixiyaa, maxaa yeelay iskuul baan bixiyaa, laydh baan bixiyaa. Awal aqalkayga waan ku filnaa sida allayga yaan uga adka. Maantana waxba waan goosan waayey. Haafkaa daqiiqda waa 130, waa 130 haafkaa daqiiqda. Jarikaankaa saliidii waa 307,000 oo shilin. Marka Ilaahay dartii u hadlo, muxuu ahaa de 160,000 baa laga siin jiray berigii hore.
Haddii aad xal u weydeen oo aydan xal u haynin, qaar idiin dhaamaa iman doonee xilka banneeya oo bulshadii idiin dooratay ammaanada ku celiya. Waxaana jecelahay inaan hadalkayga u qaybiyo ama u qorsheeyo shan qaybood, kaasoo ah xog waran dhibaatada sixir bararka, xaaladdu halka ay marayso, sababaha keenay sixir bararka, wixii ay ahayd inay xukuumaddu ka qabato iyo xalalka ka xisbi ahaan aanu noo muuqday aanu aragno inuu noqon karo xal dhow ama mid dheer.
Dee waxaanu idin leenahay waa dhaaraysaan, dhaar bilaasha unba sidaa leedihiin oon Ilaahay aan ka baqanayn. Waar baqda oo Ilaahay ka baqda oo.
Waa maxay dhibaatada jirtaa? Marka hore, Somaliland oo dhammaan maciishada daruuriga ahi ay uga timaado dalka dibaddiisa ayaa waxaa kordhay guud ahaan qiimaha badeecadaha, gaar ahaan maciishada daruuriga ah, iyadoo xukuumaddu hore u sheegtay saddexdan qodob: in la samayn doono kayd qaran, balse kaydkaa qaranku aanu wax alliya wuxuu ka qabtay duruufta taagan aanay jirin; in wax soo saarka la kordhin doono, laakiin ay ku fashilantay xukuumadda oo weli quutal daruurigii 100% ama wax ku dhow bannaanka laga keeno; in la samayn doono oo ay Somaliland gaari doonto isku filaansho. Allah kariim, duruuftanaa taagan iyana waxaabay leeyihiin isku filaanshaa la gaaraya.
Waxaan leeyahay dadkaa maxaa dhahay deymoobay iyo dadkaa masaakiinta ah ee maxaa dhahay haddii ala sixir bararku ku dhacay, dawladdu maxay wax ugu tari weyday? Ilaa intaana nin baan dooranaya, fartaydun baan kolba ninku dooranaya, ninkii kolba maxaa dhahay soo baxa.
Waa wada haysaan baa laga yaabaa, dhammaan dadku way iska wada daawadaan kolley dee dadka la socda siyaasadda iyo arrimo halkay marayaanba. Isku soo wada duub, qaarna waa kuwa u naxariisanaya adigoon qaybta mucaaradka eegin, qaarna waa kuwa le abaariba ma jirto, qaarna waa kuwa intay gaadhiland garuus la kaxaystaan qabanaya seerihii uu Siilaanyo sameeyey, dabeetana aan dadkoodii waxay ula tagaan aanan garanayn. Xukuumadduna waaba taale dee abaari ma jirto. Markaa gob iyo guni dee isku mid maaha. Xukuumaddani waa xukuumad guna aana dareensantahay adigu kay dishaa waa adiga ya dad badanay dishay baad aragtay, wax badan oo jiraad aragtay, wax badan oo socdaad aragtaa, laakiin adigu indhahaad waad ka maraataynaysaa. Anagu kama maraatayna hadalka, xabaddana kama maraatayna, halkay ka soo dhacaysa waan aqaana xabaddu. Ninka isoo tooganayaan waan aqaanaa, dee iskama galo dagaalka markaba. Waan aqaan xabadda kule halkay ka soo dhacayso, halka xabadda ninka diiriir ka soo ridayo. Marka waan aqaan ina diir qadar sidan uga soo wareegayo, waan aqaan sidan fooqa indha deere dabadiisa u soo marayo, waan aqaanaa sidan oryatanka xalkaa uga gelayo, waan aqaanaa inaan la dul tegi karayo. Babab arwaatan baajuuntii dhowrka nin dishay. Eeg adigu, laakiin waad ka baraataynaysaa xaqiiqadii, waad ka baraataynaysaa, waxaanad kala garanaynba wixiiba. Hargeysa kumaad dhalan, Burco kumaad dhalan, wixii garan maysid, jacayl kumaad dhalan, sabaaxad garan maysid, Alle ka baqan maysid, Qur-aan laguma barin, hooyo wanaagsani kuma dhalin, aabbo wanaagsani kuma dhalin, masaakiinta ka nixi maysid, nebigii garan maysid, waxba labadanaa ku caddaaday. Waxaad cunto mooye iyo xamaamaad gasho mooye wallay kaatay. Qofkuna markuu heerkaa gaadho ay dadku heerkaa gaadhaan, ya uu qofku heerkaa gaadho, uu qofku yidhahdo adigu maxaad cuntaa, bes khalaas, waa khalaas. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Abti, Baladhig baan joogaa, waran.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamaya. Waxaa la yidhi Baledhiigin roobkii Jigjiga ka daayay oo kalea ka daayay buu yidhi madaxweynuhu ama madaxda xisbiga Kulmiye. Roobkaas inteen leeg bay Sulamada cabtay, inteen leeg bay nimankii reer Daahir cabbeen, inteen leeg bay nimankii reer Binin cabbeen, inteen leeg bay nimankii reer Caynaashe cabbeen, inteen leeg bay nimankii reer Xuseen cabbeen? Bal hadda noo warran dee, madaxweynihii roobkii Jigjiga ka horay buu yidhi arladaasoo dhan iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclaba roob bahaye.
Ma madax abti, ma madaxweynaha hadlo waxaa yidhi anagu tiifiyada nagu yare.
Aad iyo aad, haa. Wuxuu yidhi abaari ma jirta, dadkaa buunbuuninaya in hadhow baana lasoo saaraya, laakiin qoraalkiiba lasoo dhigay Facebooka markii aan la hadlay wariyaasheeda madhina durano, isagoo ka khudbadaynaya saaka, weliba been lama sheego, isagoo ka khudbadaynaya halka biriish yaroo uu Siilaanyo sameeyey, iyaguna ay sii sameeyeen oo ay bar kusii dareen. Lama xaqira dadka, iyaguna bar bay kusii dareen. Dabeedna biriishkaa yar bay goynayeen. Wuxuu yidhi wax abaar la yidhaha ma jirto, Sulamadowna abaari ma hayso, Dhulbahantana abaari ma hayso, reer Daahirna abaari ma hayso, reer Xuseenna abaari ma hayso. Way iska hadlayaan. Cali Siciidkuna way roob baaba helay buu ku leeyahy. Maxaad ka leeday? Waa xusbiga Kulmiyo, dowladoo dhan baa sidaale. Marka abti, roobkaydi helay bal ka waran ee Habar Jecle helay ee Dhulbahanta helay.
Abti, horta roobkaas wuu jiraa kowdhe.
Waay.
Roobkaa waxa weeyaan Maxamed Kaahin baa xalay ku riyooday.
Waay.
Dabeetana saaku Muuse u sheegay.
Waay.
Muusena waa kaa isla soo taagay miidiyaha. Anigu waan iska garanayaa riyadaasi meesha ka timi.
Waay, markaa xukuumadda xalay tolo markay mirqaameen ayay dabeetana inuu roob helay nimankii reer Daahir buu ayuu inankaan yidhi halkaa wax ka ilaacaya intuu wildhan arkay buu yidhi reer Daahir buu hayaa ama Sulamadow.
Roobkaas waa riyadii xalay murqaanka hereriga kowdhe.
Waayahay.
Waxaan joogaa hawdkii abti, ilaa Gaashaamo, ilaa Balidhiig, ilaa baan joogaa dee meeshii hawdkii nimanka reer Daahir iyo Xasan Cusmaanow.
Waan garanayaa. Balidhiig iyo Gaashaamadaad sheegaysa iyo halkaa imika aad sheegayso waa halkii geela iyo adhiga iyo soorta iyo dalka kursigan ay fadhiyaanba waa halkii laga xoreeyey dadka iiga warran jooga.
Dee wallaahi Abti, waxaan ku leeyahay Somaliland dadkeeda, inagu safarian joognaa, waxay ku leeyihiin dadkan waa dhib baan haysatay. Dhibkaas wuxuu yahay dee xaggana waxay leeyihiin nimanka ogaada war dee dad raggan reer waqooyiga isaa qaal ka degan dowlad bay leeyihiin oo dee ogaadeen baa ilaa iyo baan kuli Jigjiga ilaa Kenya oo mano haraadano abaartu haysaa. Dhinacana waxaa lagu leeyahay Somaliland waxay ku leedahay dee anagu xadka waxay ka baxa waa safariya oo waxa weeyaan dadka halkaa degan gebigoodaba waxay ku leeyihiin dadkan waxaana la yaqaanaa laba jeer, maalinta gacan iyo hiil loo baahdo iyo maalinta doorasho loo baahdo.
Waay, taa waynu ognahay. Madaxweynaha kililka shanaad dadkaa wuu u gurmaday, madi soo gaadheen wax?
Waxaasaad malqayso abti, waxa weeyaan wax soo dhaafa Xarshan iyo Daroor ma jiraan. Markay marayaanba xaggaa loo weeciyaayo, Goday iyo Wardheer iyo Doolow iyo maxay hatay mashaasaa laga wareejiyay, Cali Jaamac xagga shaa laga mariyaayo.
Markaa Dadkii baa ka batay miya?
Dee dadkii baa ka batay. Ogaadeen waad ogtahay waa haaf Soomaali, xaggaasay naga xigaan, waana tuban yihiin waxa lagu waana bakbaktiyaan, soomaad garan.
Waayahay, adu imika
Markaa nin dadkiisi baktiyayaan dee inuu kuusoo leexdo isagoo wuxuu ku leeyahay dowladooda talkan joogtay iyagaaba naga dad population yar ha galaan kowdhe.
400 oo 4000 oo booyadood miyuu idi soo gaadhsiiyey ninka Dahabshiil la yidhaah aan qoraal ku arkaya mise waa been?
Wax Wadanka iyo dalka soo gaadhay ma jiraan. Waxa lasoo hadalayo xunbaa soo socda baana lagu yidhaahdaa. Sidan wadooyinka u tubanaa caruuraha iyo dumarku ay wadooyinka u tuban yihiin, habeenadu u seexdaan ayuunbaa maxay ahaatay saddex booyadood baana soo gelaya. Markaasaa saddex tuulo loo kala diraya. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, hal booyad oo hal tuulo timi oo 700 oo ilmood iyo 700 oo carruur iyo habla taagan yihiin oo koobab iyo jirkaamo iyo caagada yaryar la taagan yihiin sida Daarfuulkii qaxoontigii maxay ahaatay Dhadhaab hee dhade. Bal see loo kala warindhaha waxaan ku dhinta murugatada waabgelaysaa niyow.
Subxaan Allah. Waay, halkaad imika ku sugan tahay eed igala soo hadlaysa ma Beledhiig ba?
Hadda Balidhiig weeyaan.
Waayi, dadkii waayeelka ee Balidhiig yaallay iyo dadkii halkaa yaallay ee sharafta iyo karaamada ahaa, sidee xaaladoodu tahay? Baraaga maxaa ku jira? Maxaase idin yimaada xagga dowladda Etoobiya iyo xagga dowladda Somalilandba?
Horta nin ahaw meesha hawdka hal magaalada loogu yara qaatay oo riigii xumaabaa jiray oo Gowlilaale. Wax horta nooga yimaada Somaliland oo dowlad ka yimaada niyo maanu arag oo aan warkaa BBC da Facebooka laga leeyay intaare la sheegsheegaya ahayn. Saddex booyadood baa soo gaadhay magaalada mar. Saddexdaa booyadoodna waxa weeyaan maatadii iyo dumarkii iyo carruurihii baa kusoo kala subax salaad hore yimaadeen oo dadkii magaalada ku kala yaacay. Markii reemiyigii soo galeenna waxay idhahdeen waa lagu kala yaacay. Kow, magaalada Gowlilaale la yidhahda riigeedii marka ka hadla isaga waxa weeyaan hal booyad baa soo gelaysa, 7 saacadood buu ku fiqlaynaya sidii qof kaajay oo kale, teef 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 teef. Dabeetana markaad riiga soo gasho waxaad arkaysaa baabuurta magaalada waxay isu kala jiraan ilaa 7000 oo booyadood baad arkaysaa. Dabeetana waxaa lagu yidhi malaaqaar guddida magaalada hadlo lagu yidhi waa reedhaha waxaan sugina orda dadka biyo u doono oo xagga Ogaadeenaya iyo Mashaasay galeen oo harooyinkay wax ka soo qaadqaadaan iminka iyo qalloocan iyo Majeerteeniya. War waa laga samraan ku idhi Burco iminka midda kale Burco maxaa ka jirta? Gaadhiga Burco ka baxaya 500 buu ku leeyahay. Gaadhiga ugu yaree ee qaadaya 45ta foosto wuxuu ku leeyahay $350. Reer maanta $350 haysto bixinayaana maba jiraba.
Aad iyo aad. Halkaasi marka madaxda ay soo baxayaan sidayna Kaahin oo kale, berigii dhaweysay doorashadu ay jirtay, rag fara badan oo Habar Jeclo, weliba reer Daahirka 18 nin ba u soo baxayey, macaalinanta ay ku jirtay. Habar Jeclo dhami markay doorashada doonayso, beeshaa sharafta iyo karaamada leh way tagaan Beledhiigta, dad badan bay ka soo gurtaan, codka way ka helaan. Waxa idinku soo noqday ma jira? Ina Kaahin ma idinku soo noqday? Waabaalkii reer Yuusufku yaalleeni.
Abta horta halkii iminka waan tegay gowlalaalan tego, dee maxaa intay adeer buu igu aadan yahay ninka aad magaciisa sheegaysa meeshaa jooga inan layaal baan u aqaano, dee meesha nin maaragtay xididkii la yaalla baan u aqaano, dee iska sumalaho meesha joogay. Waxa weeye ani yahow warniyo ninka waddanka dadkan jooga magaciisu bay malqaan, waxay ku leeyahay waxaa noogu dambeysay 25, 28 sano ka hor buu beri halkan noo yimi isaga iyo Muuse Biixi halkan aan ugu dhisi jiray.
Cali Mareexaan oo kale Markuu soo baxayey, dadku markay soo baxayaan iyo madaxdiina markay soo baxayso, waa meelahay tagaan soo maha? Meelaha sigaysa Gololaale iyo Beledhiig iyo
Dee qof kastoo aad la hadasho maanta halkan joogo oo Isaaq ama reer Somaliland, hadday Gaashaamo tahay, hadday Balidhiig tahay, hadday Gowlalaaliyo hawdkan tahay, xadkiba haddaad dhaafto waxay ku odhanayaan war laba jeer baa naloo yimaadaa, baabuur ordayso buuxo, nin boqolaal dollar jeebka loo soo geliyo gobollada ka yimi oo hayaa ayaa tolaya cidaa ii kaalaya lehun baa noo yimaado halkan, markaasaan baabuur nagu gurtaa, intan u codaynun baan soo noqonaa.
Reer Yuusufkii baa tahay adigu?
Haa.
Waa nimankii reer Daahir u gobsanaa. Waxaa la nin reer Yuusufood gobol, waxaa la haddaad nasiib leedahay oo doonaysa inaad Habar Jeclo u dhaxdo ood baadidoon tahay, Ilaahay nin reer Yuusufuna kugu soo saaro, awr buu kuu qalayaa baa layidhi. Barbaraad baan kuu salaamaya, Ilaahay ha idiin soo gurmaday, dadka waan kala aqaanaay.
Haye abta, haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa nimanka reer Daahir ugu gobsan. Iyagoo reerku wada gob yahay ayaa nimanka reer Yuusufna ugu sii gobsan yihiin. Waxaa ka dhasha labada dumare reer Yuusufu dhala, mid laba deeqsiyiina, mid baa deeqsiyiina. Marka waa reer deeqsiyiinta lagu xanto. Laakiin adduunkii baa isrogado, dee waa kaa ina Kaahinbaan mijima kuu dhiiban hadduu doono, laakiin ninku madax buu ahaan jiray, dee wuxuun baa kusoo bixi baan islahay. Sii sheergaree barnaamijkan oo haddaba barta ay leedahay taabsii, laakiin halkan aad ka caytamayso anu qoraalkaaga waan arkaa. Caydaadana markaad caayaysa dadka aduun baa dee hooyada caayaya iyo inantiina, laakiin anagu waxbaanu faalaynaynaa siyaasadee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Baabo Cergaa baan ka soo hadlayaa, saaxib.
Aad iyo aad Ceerigaabo igu salaan dhammaantiid in beelaha yaal oo dhan ee sharafta iyo karaamada mudan. Waa meel adag meeshaasi oo rag adag baa had iyo jeer ka soo baxa.
Cerga.
Horta ma lagu nabad qabaa?
Walaa lagu noqaa, laakiin abaar baa digada ka dhigtay.
Saaka dawladdu waxay tiri in roob baa daayay. Ma Jigjiga roob ka daayay baa Ceerigaabo talo ay moodeen xalay? Miyay riyoodeen?
Annaga yaanan kusoo garan murqaanka ka daajigayaan looran Cergaab ka daay, waa beenta waxaas.
Waaye Ilaahay horta idinka soo jabiya alaabta. Cirku in kulayl ma yahay oo yar in kalayli ma jirta markaad qiyaasto?
Bayl baa dhacaya, bismillah, waa la yaabay. Kulayl.
Waaye Dadka qurba joogta ma idiin soo gudbadaan ee deegaanka u dhashay? Dowlad ma haysaanoo waa kuwa deele in abaariba ma jirta, dadkaa buunbuuninaye. Horena waynu uga haynaa Cali Mareexaan, maantana madaxweynaha ku khudbadeeyey baa layidhi dadkaa buunbuuninaya.
Wallaahi dadku horta inta badan soo burmaya, laakiin halkan waxaan ka cambaaranaa xildhibaan badan aan dooranay, xildhibaanadii baa naga aamusay.
Waaye xildhibaanadaasi markaa in mahargeysay Dubay u noqotay?
Dee Hargeysa ba jamhuuriyad habeenka ka tumanayaan ba, Hargeysa baa dib u noqoto, Cergaabo soo xabsan maayaan, halka codka ka soo baxeen ka war.
Markaa ma Dubay way u noqotay mise waxay u noqotay Ingiriiska oo kale?
Waa dib ay u noqotay, halkaasi ku bakleynayaan, Cergaabo way ilaaween iyo.
Halkaasi labadooda kiilo ku cunaan oo dabeetana way iska seexdaan.
Halkaasi ku murqaamaan, wallahi waa la yaabay.
Maxaad ka faraysaa marka halkan wayna dhegaysanayaan dee xildhibaanada dadkoodii soo doorteen reer Ceerigaabo iyo xildhibaanada in dadka Balidhiig taga iyo kuwa in Gowlaale taga iyo kuwa xaggan taga iyo barigan iyoaba in nimankii in Laascaanood yaalla iyo dadka ummadda abaaraysan iyo Somalilandta lagu sheegayaaba waa bariye. Maxaad leedahay dadkii ka soo baxay? Dee dadkii ka soo baxay horta 50kii kun ee uu Cabdirasaaq bixiyey, ninkaasaaba 50,000 oo doolar bixiyey oo lalahaa xildhibaanadaa bixiyey, 50kaa kun miyay idin soo gaadheen oo Sayla Cishada idin soo gaadhsiiyey?
Kontonkaa Burco lagu kala goostay baabow, talakaa la kala goostay.
50kaa Burcaa lagu cuna.
Burco lagu cunay, kaasi noo soo gaadhaye.
Ilaahow ninkaa Maxamed Casana waa lagu sawirayaa un isaga, dabeedna waa la cunayaa un yaa.
Xildhibaan Xildhibaan noo soo gurmadaan leedahay xildhibaanada.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Ilaahay baa idiin soo gurmanaya subxana wa tacala, laakiin waxaanu leenahay iyaga waar waajibkiina iyo gobonnimadiina iyo karaamadiina 50-kii kuna bixiseenna Burcaa lagu kala goostay iyo Jabuuti ba safar loogu baxay. Saylici gacantiisay ku dhimatay oo loo dhiibo, dabeetana wasiiradii kaluma kasii qaaday. Dadka u gurmada oo reer Ceerigaaba waa gobe u gurmada, oo reer Balidhig waa gobe u gurmada, oo ummadda reer Laascaanood u gurmada, oo ummadda Warsangeli u gurmada, oo ummadda bariga u gurmada. Hadhowba cod baa ka doonaysaan. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Baabo Biciid iyo Muuse Ismaaciil waa ilaaway.
Ah, nimankii Muuse Ismaaciil iyo Biciido.
Iyo waa la ilaaway labadaaba.
Labadaba Ilaahay baa Labadaba Ilaahay baa xasuusan doona.
Warga wax lamada badan.
Aad baan kuu salaamaya. Ilaahay Labadaba Ilaahay baa jecel.
Waa waran.
Aad baan kuu salaamaya, saaxib. Waxba yuu idin jeclaan Muuse, waxbaba yay idin jeclaan kuwan iyo Ilaahay baa idin jeclaan doona. Biciida iyo wixii meesha yaallaba iyo Muuse Ismaaciil iyo dadkii gobtahay iyo Muuse Carraa joogay iyo Gahaylada taalla iyo Warsangeliga yaal iyo Naalaye Axmedka yaal iyo Nuurka Axmedka yaal iyo waar Ilaahay baanu idiin soo dirnay. Ilaahay baa niyo idinka soo jibin doona waxa idahayaba. Dhegaysa haddaba barnaamijkan. Adigu meel yaroo sakaad ku meeraysataa, mana taqaanid hadafka laga duulo, ma taqaanid sida loo warramo, ma taqaanid, waayo bay-addaada waxaad kala timi inaad hablacaydo sida arag weerar oo kale. Bay-addaada iyo gurigaaga wax ee qofkan leefka soo gala, haddaa aragtaan dadka leefka soo gala oo aad daawataan oon anigaygana ka mid ahay, nin waliba wuxuu ku hadlaa wuxuu bay-addooda kala yimi. Anigu dee nin Soomaaliya baanay, nin Isaaqana waanay. Dee guri Isaaqun baan waxaan kala yimi ba aan ku hadlayo, guri Isaaqun baan waxaan kala imi aan ku hadlayo uun. Waa gabayadii Habar Jecla tirisay, waa gabayadii Arabku tiriyey, waa gabayadii Tibacadla tiriyey, waa dhaqankii dadku lahaayeen, waa dhaqankii in Ciise Muuse lahaa, waa dhaqankii ummaddu lahayd, waa dhaqankii in Madigaan lahaa, waa dhaqankii Akisha lahaa, waa dhaqankii in Gadabiirsi lahaa. Eeg, haddaa aragtaan rag iyo dumar dadka leefka soo galaa, qof waliba wuxuu ku hadlo bay-addiisu kala yimi. Anuu bay-addaydii baan kala yimi, tan iyo Hargeysaan kala yimi, tan iyo Oodweynaan kala yimi, tan iyo Salaxley baan kala yimi, tan iyo waxaan kala yimi Beligubadli, tan iyo waxaan kala yimi meelaha Ilaahay, tan iyo waxaan kala yimi Berbera. Tan qofku wuxuu hadlaa bey'addiisu hadlaa, wuxuu kala yimi iyo waxay aakhirka waxay hooyadii iyo aabbihii bareen. Marka haddaad aragto nin intuu leef soo galo habla Habar Jeclaa caayaya, hooyadii iyo aabbihiiba hablaa caayi jiray jaarkooda lababa bariba. Haddaad aragto nin hablo Mareexaana caayaya oo Soomaaliya, hooyadii iyo aabbihiiba iska caayi jiray jaararka iyo hablaha, waan la barin. Haddaad aragto nin caaya hablo Daarood, hadda waa hablo, hadda wuxuu waa dumara garo, hadda waa hablaheynii sharafta lahaa. Haddaad aragto waa nin aan bay-addaas bay-ad wanaagsan baanu ku soo korin. Haddaad aragto nin caaya habla Habarawal, waa nin aan garanaynin bay-adda aan ku soo korin bay-addiisa. Qofkan idinla hadlayaa wuxuu ku hadlayaa waxay hooyadii iyo aabbihii bareen. Iminkaan waxaan idinkula hadlayaa uun waxay saddexdeedii hooye i bareen iyo wuxuu aabbaha i baray iyo waxay hablaha iyagu i bareen iyo dhaqankan anugu ka imi iyo halkii hooyaday dhabta igu saartay iyo halkii igu soo korisay iyo halkuu aabbahay wixii unba iyo waxaan adeeradii ka dhegaysanay. Waxaan jiicaboolka kala imi un baan idinkula hadlayaabe, waxaan ina Faarax Joomaagteeda kala imi un baan idinkula hadlayaa dee. Laakiin layma barin hablo si loo caayo, laymana barin Habarawal si loo caayo, laymana barin Arab si loo caayo. Waxaa lay baray, haddii wax lay baray gabayga, markuu nin Arabi gabay kuu soo tiriyo in gabay loogu jawaabo. Haddii nin Habarawali gabay soo tiriyona gabay baa loogu jawaaba. Laakiin de hablo mar nin Daaroodi hadduu soo gabayo gabay baa loogu jawaaba, nin Habar Jecle hadduu soo gabayo gabay baa loogu jawaaba. Dadku sidaasuu dhaqan u lahaa. War leefka ha isku soo gelina idinka oon garanaynin bay-addiinna waxaa kala hadashaan. Annagu runta markaanu kuu sheegno, sa'da gabayga waayadan ma tirin sadalladiisii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaasoo maantoo kalaan sayma tiriyay. Waa inaad marka hore leef soo fadhiisanayso aad kala garataa xukuumadda iyo Habarawal. Waa inaad xukuumadda Siiraanya Habar Jecla kala garataa, inay Habar Jecla reer yihiin halkaa yaalla, Habarawalna yihiin reer halkaa yaalladii. Xaad aniga igaga wareegaysaa si diyaarada Xabashida? Ma waxaad doonaysaa inaan sida arag weerar noqdo? Ma waxaad doonaysaa inaan Khadra Daahir caayo? Ma waxaad doonaysaa inaan Saado Cali oo dhimatay caayo? Ma waxaad doonaysaa inaan hablaa Garxajis caayo? Ma waxaad doonaysaa inaan hablaa Dhulbahanta caayo? Ma waxaad doonaysaa inaan hablaa Ogaadeen caayo? Xaasha, hablaha oo dhammi sharaf iyo karaamiyo cisi bay anaga naga mudan yihin. Waana la baro Weyrax baa na baray, waana la baro Maydha Caydiid baa na baray, waana la baro Cumar Tareer baa na baray, waana la baro Sudaan Maxamed baa na baray, waana la baro Ina Xisiqani baa na baray, waana la baro waxaan Habar Jecel naqaanay baa na bartay, waana la baro Reer Biniin baa na baray, waana la barayoo Maxamed Ciisaa na baray, waana la barayoo abtiyaashay baa na baray. Eeg, dhaqanka qofku wuu ku soo koraa, waanu ku barbaaraa, waanu ku weynaadaa.
Laakiin adigoon cid ku dhashayba aan garanayn oo meel madow ka soo hadlaya oo dabeetana hablaha Habar Jecla caayaya oo hablaha Habar Awal caayaya oo hablaha ummadda caayaya, dee wixii baanad kala garanayn. Dee adigoo kale haddaba hana moodin. Annaga hooye aabba wanaagsan baana dhalay, hana moodin. Dee wixii baanu kala naqaanaa. Xukuumadda annagaa eryanaynaa, hooyadaabaa le xukuumadda, maadaa le xukuumadda. Dee waxaan hadalkayga ku soo goynayaa halkan haddaa iga maqlaysaan Sacad Yoonisow, waa beesha Sacad Yoonis, hadday halkan iga maqlayso wey, hadal badan haama lagama buuxshay. Inankiinu waa iibsan yahay. Awqaafta iyo diinta ninka haystaana waa nin Sacad Yoonisa. Dadka been looma sheego. Inankoodiiyo lacagtii laga bixiyey oo niman Isaaqi lacagta ku lahaayeen oo nimankii Isaaq la siiyey baa xidhan. Isagaa kursi siistay, Cabdimaaligna isagaa kursi siistay. Dabeetana wuxuu yidhi dembi aad bar leedahay haddaad dadka saarsaarta ka war. Idinkaa iibsaday ninkii oo qayb idin ka mida baa iibsatay oo kursigan siisatay uu awqaafta ugu horreeya dee. Laakiin ninkan cidina ma haysato, cidina lacag kuma leh, dumar iyo carruur baa nin Sacad Yoonis haystaana caqli maaha. Nin ayba xakamad sii daysay soo Muuse ma haysto dee. Afduub inankiisa fal ka celi kulul dee, fal kulul baa dee laga celiyaa, abaartaa la dhex qaatiyaaba. Nin baa laga hayaa aanu saaxiib ahayn ayaa inan si xun oola hadlay, markaasuu midh ku dhuftay halkaa bowdada. Nin Aar Bilaa la odhan jiray oo Cabdi Bariya, sayladda annagoo fadhina ayuu nin bartaa bowdada xabad kaga dhuftayba. Waar maxaad Aar Bilaalow ninka ku dishay baa la yidhi, ninkaagan Cabdi Baryo ee Garxajisa ciida galow inaade. Markaasuu yidhi waar inantuu diinta ugu soo gabaday, inanta ayuu diinta ugu soo gabaday buu yidhi. Sidee inanta intuu u xadiisay uu oga amahday waxeedii uu u siin waayey? Wallaahi waa ku dilayaa inantaa ninkaa, labadaa boodi wallahi ka dhaawacay. Waxa weeye diinta ha nugu soo gaban dee kaagan Sacad Yoonisow, diinta ha ku soo gabanin. Laakiin diintu waxa weeye diintu sideeda dee iyo kursigaad fadhido anigu kuma diidani. Waxaase kuu diidanay dembi aad bar leedahay adaa haysta ninkan. Haddaanu qofku ku qiimaynayn oonu madaxweynaha ku qiimaynayn adiga iyo deegaankaagaba, dee iscasil. Ummaddan baa ku soo dooratay, ummaddan baad matelaysaa. Laakiin ka warran in adeerkaayo Fariida haddii adiga kursigaaga lagu dilayo, in adeerkaayo Rusheega haddii lagu dilayo ka warran kursiga, in adeerkaayo Goba haddii kursiga, ma kursi baa siisan karaya? Anigu nin Sacad Yoonisa ma siisan karayo. Nin Habara Walana dee kursi lagu dilayan ma siisan karayaanu. Nin Isaaqoo kursi lagu dilanayan ma siisan karayo. Nin Soomaaliya kursi lagu dilanayan ma siisan karayaanu. Markaasaan iscasilayaaba haddii anigu ninkan kursigayga lagu dilayo. Markaa Cabdimaalig Muuse Bixiyo dumar baa haysta. Markaad run doonayso cid kale ma haysato, Habar Awal ma haysato, Habar Jeclana ma haysato, cid kalena ma haysato. Dumar iyo carruur uu wato isagu iyo Muuse haysta. Muusena waad ka aarsan kartaa. Ilaahay nin buu kaa dhigay, nin raga buu kaa dhigay. Nin baa tay Isaaqa, nin baa tay Garxajisa, nin baa tay Sacad Yoonisa, nin baa tay wuxuu doono dili karaa, nin baa tay wuxuu doono. Eeg, ninku markuu ficilku tuso waxaad doontaad samayn kartaa. Maxaa dhacaya? Bal waxa dhacaya sheeg, miyaad Ilaahayba garan? Maxaa horta dhacaa adduunka? Waxa maxaa soo dhacay? 70,000oo waxbaa soo dhacay. Imisaa Dhulbahanti geel kala qaadeen ninka Sacad Yooniso? Imisaa isa soo disheen Naaliye Axmedkii iyo dadkii aa wada taaleen? Imisaan ogaadeen laysa soo dilay? Imisaanu Awaare ka bilownay? Imisaa Hargeysada seegaysa lafteedaanu ka bilownay? Miyaanaa saldhigga dhexaba jiibad ku dhufan? Miyana iyaba maalin ahayn? Ninnimadii iyo raganimadii baa dhimatay. Lama baryo dadka. Qofka hadduu kaa xishan waayo madaxweynahaaga iyo xukuumaddaada ku ixtiraami weydo, lama ixtiraamo dee. Ninkan wuxuu u haystaa, ninkan waxaa lagu dilayaa oo haysta oo iibsaday ninka Sacad Yoonisa kursiga haysta, iscasilaadiisu ku filan yihi. Laakiin ninkan Habara Wallayd ma haysato, Habar Jeclana ma haysato, ma garatay? Arabna ma haysto, Gaxasna ma haysto, ninkana haysta Sacad Yoonisow. Baryana uma baahna ninkani. Wuxuu u baahan yahay baddu buurta ha jidho, abaartaba hala dhex yaace. Intood baaskoolad qaadato ina Muuse Biixiga yar dil, waa ragannimo. Waa ninkani diinta u hiliyey dee. Habar Awal muu caayin dee. Habar Awal hadduu caayey annagaan ka gaban hadalka oo sheegi lahayn. Muu caayey ninkani, diinta Islaamka u hiiliyey dee. Markaa dembi aad bar leedahay nin ninkeedii dilayo, maxaa laga hayaa? Islaantii naameeye heblaayo naynantaydii meeday? Filim bay daawanaysaa Tukriya. Habeenkii dambe odagii yidhaa yidhi waar maynayn hooyadeed wasisaan u taagelaya. Waa runtay, habliina way ku jiraan. Wallahi waa iga dhammaamaadaas. Nin adigu aad dilayso oo aad dilayso ood adigu dilayso ood adigu dilayso ood adigu in awqaaftii tay ood nin Sacad Yoonisatay oo maalintii kursiga lagu saaray shut up lagu yidhi oona xaqiiba sheegayn. Bal ummadda u sheeg dee, waa kan dee, bal sheeg.
Awqaafta iyo diintana waan haystaa. Wax wanaagsan khamriga ina Muuse Bixi soo geliyena iyo saraakiisha soo geliyaanna ma qabatid. Cabdimaaligoo diinta Ilaahay u sameeyeyna, diinta Ilaahay u sameeyeyna waad qabanaysaa. Khamriga saraakiisha iyo waxay soo geliyeen, Wajaale laga soo gelinayo, balaayada laga soo gelinayo, xashiishadda uu ku wareeray ninka la yidhahdo Dabagale. Dabagala maalin hadlay, hadal baa ka yimi, wuxuu yidhi dad madaxoonu garanaynaa baanu carruurtoodii haynaa, dad madaxoonu garanaynaababa waxaan in business ka dhigta 900,000 oo waxbaan soo marno weligay iyo Allahi khamri maanaan iibin iyo meel baas iyo meel iyo waxaan dee dadkuma aqoon waxaan oo xashiishadana dadkuma aqoon. Iminka joogay meel walba wereeriye, Xamar wereeriye, ta kale wereeriye, meel walba wereeriyey Soomaaliba. Marka bal xashiishadiina qaban maysid, kii siday, kii khamriga sidayna qaban maysid, haddana waxaad qabanaysaa nin diinta Ilaahay u hiiliyey. Markaasaad haddana la leedahay Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay beena ka sheegin.
Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya. Maxaad ka leedahay ninkaa awqaafta ahe ninkaa iibsaday?
Wallahi waa arrin laga xishoodo.
Soo maaha dee?
Haa.
Kii xashishada soo qabtayna ina hebel baa loo garanaya. Marka la qabto Dabagalaa lala hadlayaa, waa la sii daynaya. Intuu sarkaal dhalay ama uu nin wasiiri dhalay ayaa lagu qabanaya gaari khamriga, waa la sii daynaya. Waxaa leeyahay wasiir hebel baa dhalay, sii daaya. Kii diinta u hiiliyeyna waa taa la haysto. Taasuu dabeetana Muuse leeyahay imaqlo, i dhegaysta, xukuumad baana imaqla. Dee waanaan ku maqlayne. Nin Sacad Yoonisa dumar iyo carruur haysan maayaan, nin Isaaqana dumar iyo carruur haysan maayaan. Waa kugu dilaynaa, waa ku dagaalamaynaa, ku dila waxbaanu idin leyno, ku dagaalamaanu idin leyno. Weliba rag uu Muuse Biixi ka ooyo ku dila oo xukuumadda ku jira. Maxaa ka doonaysaan? Habar Walma lacag baa ku leediin, Habar Walma lacag baa ku leediin, Habar Jecle ma lacag baa ku leediin, Isaaq ma lacag baa ku leediin? Xukuumadda laba ninoo ugu halisaysan dee afduuba, 100 ninoo Garxajis baa tiini, 100 ninoo Garxajisa baa tiini, laba ninoo xukuumadda ah oo dabeetana laga yaabo oo ay ummaddu ka yaabto. Rag baa baleeg diinta u hiiliya, rag baa hablaa u hiiliya, rag baa dalka joogta xoreeyey, rag baa wax kastaba sameeya. Laba ninoo halisa oo Muuse Bixi uu naxun dee u hiiliya inankiinii xukuumaddaas haysatee. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Salaamu calaykum. Hadal badan looma baahna.
Calaykum asalaam.
Nin walba ninkiisaa dila tan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waar magaalada Hargeysanu kala soo hadlayna.
Haddaad ka soo hadlayso magaalada Hargeysa, abaari waxaa la yidhi xukuumaddu waxay tihi abaartu ma jirto. Miyay jirtaa mise ma jirto abaari?
Waar abaartu way jirtaa, maxay u jiri weydaa? Abaartu way jirtaa, daadan caqligii iyo indhihii fayoobo way arkayaan.
Waayahay.
Xukuumaddu way iska indhatiraysaa. Abaar ma jirtay waxaa ka wadhay.
Waayi, wasiirka awqaaftu ninka in khamri lagu qabto nin wasiiri dhalay waa la sii daayaa. Cabdimaaligna wuu haystaa, kursi buu siistay. Maxaad ka odhanaysa arrintaa? Waana waade.
Adeer kibir ba Cabdimaali kibir buu haystaa baan ka odhan lahaa. Ka wadhay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Raggiisiina oo adiga arkayo Siciid Sulub siduu hadlay Soomaaliya maqlay ilaahay ka dhaweyso. Aa saaxiib baa leeyahay. Yaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaa leedahay markaa? Waanu la soconaa wax walba annagu iyo waanu ka horraynaaye. Kan Sacad Yoonise awqaafta haystee, ninkan haystee kursiga siistay ninkan, maxaad leedahay? Isaga iyo inankay walaalaa yihiin ba.
Dee waa nacas, dee waa nacas adeer, xayraan oo baahidii horu sanaya waad ku noqonaysaaye. Yaa.
Markaa muu qadayn jirinba miya?
Dee marka hore muu qadayn jirinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya gudub. Marka dowladdani waxay taqaanaa, aad iyo aad, dowladdani waxay taqaanaa inay nin walba ninkeeda ku disho.
Waxaasi waa dhaqan xumo iyo ceebta adeer. Nin walba ninkiisa in lagu dilaa waa mashaakil. Yaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Eeg, netkun baa laga hadlaa, lama hadalka lama badiyo, lama qaylqayliyo. Wuxuu yidhi saddex Hadraawi oo jiri, saddex eray halkii dooni, 30 yaanay kugu qaadan. Anigu dee ragga soo gaadhay intay jabaneeyaan unbay muraadkooda fusan jirin. Hadday xukuumaddu kaa xishoon weydo, hadduu kaa xishoon waayo, laakiin waa maxay? Bar idinka idinka mida ayaa ninkan haysta. Marka hore ninkan Muusiyo dumar iyo carruur baa haysta. Ninkan maxakamadnima haysato, Ciise Muusena ma haysto. Ninkii maxakamadda haystay Ciise Muuse soo muu sii dayn. Maxaad ku haysataa Ciise Muuse? Ma lacag baad ku leedahay? Ma lacag baad ku leedahay ninka Ciise Muuse? Dee ilan beele meeshii wadayaal baynu ne. Lacag kuma lihid, dembi anigu uma haya buu yidhi ninkii Ciise Muuse, taasuu ka boodiy. Waxba lacag kuma lihid. Telefoonka Muusaa soo diray, Muusaana haysta. Dumarkan iyo carruurtan hadlaysana ha arkin meel ay dumar iyo carruur ka hadleen. Dumarka lama egeego iyo carruuraha iyo waxaa.
Already ninkana haysta. Ninkana wuxuu u baahan yahay wax kaga gariiriya. Oo maxay kaga gariiriya? Nin uu kaba naxo oo kaba seexan waayo, dhiikarkuba ku kaco inaad u aftuubto inankiina. Waayo xaqdaraa lagu haystaa. Hargeysaa og, Ilaahay baa og, Soomaali baa og, allahayna abuurtaa og, dadkaa og, cid waliba way ogtay ninkaas inuu diinta u heliyey. Kuwii xashiishada keenayna waa la sii daayaa baan ku wariya oo dabagala warayso. Waa nin weyn dabagale, balodoo warayso. Kuwii khamriga soo geliyeyna waa la sii daayey baan ku wari. Markaa eg dee lama ooyo looma bar yaa dee yaad markaa leedu sana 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 sana. Haddaana nimanka kicin anigu waan kacayaa hadhow. Diriis baan xidhanayaa, waa shaqo tegayaa, tareen baan raacayaa, mid kalean haddana meel kale kasii raacayaa, haddana bas kale isii qaadaya, haddana waan shaqadii baan tegayaa, haddana shaqadii baan bilaabayaa, haddana waan ka soo noqonaya. Hay, haddana waxaasoo dhan soo samaynin oo aanan dadaalin, dee ma lacag baan helayaa saaxib? Guriga kiradiisa waa laygu yeelanaya. Haddaanad shabanaynin dhac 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 oonad fooqa ina diir qalaar gaadhiga reefas diba soo gelin marka ragays haysaan ya oonad odhan waar weliba hore u yar wado kaydma bootaan hortooda loo geey, aanad weliba odhan waar hore u yar wado fooqa gada biirsiga dabadiisa geli, oonad odhan waar weliba hore u wado xaggaa kaga soo laab fooqa aadan bardhe hortiisa noo geey ragga aan layne, oonad ficil samaynin, dee rag iska celin maysid. Cabdimaaligna heli maysid haddaad ficil u samaynin. Dhan waxaa haysta Sacad Yoonis oo qaybidii ka midaba haysataa. Ninuu ninkiisa haysto anigu sidaan odhan karaa? Markuu aniga reerka iyagu ay haysto, xaggeed Ciidagaloo dhan baan ii taagelayn, Habar Yoonis oo dhan baan ii taagelayn, Garxays oo dhan baan ii taagelayn, Gaashaanbuur baa igu maran be dhab labadaa lugood bay haystaan. Markuu nin reer Buraaro labadaa lugood haysto, maadaa iga sii dayn karaa? Cid ba isagaa igu xigay. Maadaa nin reer Xaamudi markuu labadaa lugood haysto iga sii dayn karaba? Nin reer Rooblaabaa igu maranba dhab. Haye, firig firigtaasumaan gurayaa un. Idinkuna waxaa fahmaysaane waa isqaysantiinuun. Marka waxa weeye qayb baa la shaqaynaysa kan awqaafta ah, inankoodiioo lacag lagu leeyahay baa xidhan. Runta wax idiin sheegaa weydi, anu waxaanan ka warhayni ma jiro. Inankoodiioo lacag lagu leeyay niman Habar Jeclay ku yeeshanay, Habar Jeclala lacagtii lagu lahaa waa laga bixiyey inankii, haddana waxa nacasnimadiisu la xidhan yahay. Maxaad u malayn markaa kursiganna maalintii Cabdimaalig la xidhay ayaa ninkan loo dhiibay kursiga, isagaa lagu dilaya, kama hadli karo iyo astura ma odhan karo, deegaankayga ka xishood ma odhan karo, ninkan iga sii daa ma odhan karo, mudane madaxweyne annaguba sharaftaada waanu ilaalinaa, sharaftayda ilaali ma odhan karo. Waa lambar, waa siday Tigreyga ku shaqeeyaan in nin walba ninkiisa loo diro. Waa xaq in markay wax dhacaan inayu Hargeysa loo dilo dabagale. Calaamada markay wax ka dhacaanna dabagala lagu soo diraya, ina Ducaala lagu soo diraya, waxaa lagu soo diraya ninka reer Caynaashe aryuda haysta. Waa shuqulka Tigreygu ku shaqayn jireen Cabdi Iley uu ku shaqayn jiray, Ogaadeenku ay ku madheen. Aduuse ma garanaysid xukuumadda cadi markii meesha laakiin ka jirto, askari walba qabiilku dano ha noqdo, askartu way tagtaa uno siday tahay bay usoo qabataa. Markay meesha shuqul kale ka jirto waxaa loo dirayaa uun ilaacadda wixii sarkaalkii reer mid reer Samataro Muuse u shaqeeyun baa loo diraya. Dabeedna gabadha Maxamed Ibraahim Cigaan buu ku wareegayaa uun bababab, hablahan reer Samatarna wuu leynayaa uun bababab, kuwa Nuux Ismaaciil Maxamed Xasan Dalabna hablihiisa timuu jiijiidaya bababab. Ninka timaa jiidaya waa nin reer Samatara ama waa nin Sacad Muuse ah ama waa nin Habara wala, cid kaleba ma habo. Hablahan Maxamed, hablahan aynu arkaynay aad daawanayseen wada daawateen ee Maxamed Xasan Dalab dhalay, raggan jiijiidaya maxaa kuwa feedhaya baa laga yaabaa inay iyagaba yihiin. Waa shuqulka Tigreyga iyo shuqulka Jabuuti, waana kaaga digaa mar kasta. Waa shuqulka Jabuuti, waa shuqulka ku xidhan yahay ninka lagu yidhaahdo Fu'aad, waa shuqulka ku xidhan yahay Ciise, waa shuqulka Ciise ku madheen, waa shuqulka Ciise inangumeedka ku noqdeen, waa shaqaday Ciise inangumeedka ku noqdeen baa adiga kugu socotaa. Aduuse ma garanaysid. Xukuumadda daabaad odhanaysaa baabo, maxaan daayaa xukuumadda? Ma xukuumadda waxaan daayaa maxakamaddu ninkay sii daysay dumar iyo carruur haystaan ee Muuse Bixi telefoon ka daba dirayo ayaad leedahay waa xukuumad ee diinta u hiliyey een Habar wala caayin, Habar Jeclana caayin. Wixii baad daawanaysaa, haddana waxaad doonaysaa inuu Ilaahay roobku siiyo. Waxaasi ma jiraan. Dunidana aad fadhido raggii keenay iskamay fadhiyindii. Habeenkii baa la guuragelayey, maalintii baa la guuragelayey, ficil baa la samaynayey, jac baa la kahaysanayey, gaari baa la qaadanayey, waxbaa la samaynayey, balligubadlaa la imanayey, waa laga soo baxayey, meel kalaa la tegayey, doolaal baa loo yeedhayey, mid kalaa la tegayey, meel kalaa la qabanayey, jidgoyn baa la gelayey, saman baa la ridayey, suug baa la ridayey, shilkaa la ridayey, waa in qabadi baa la cunayey, waa la waayayey, waa la guuragelayey. Sigaar halkay nagu dhow baan soo gaarnaa annagu. Sigaar waxay nagu dhow askariga kantaroolka haysta saa lagu dilayey.
Sigaar xaraarad askariga kantaroolka haysta inagu dhow. Adna waxaad doonaysaa adigoo Burco fadhiya ama Hargeysa fadhiya, tabtaasaa lagu dilaya Cabdimaalik. Haddaba adoo daawanayaa la dilaya, haddaba adoo daawanayaa la dilayaa. Waxaa dilaya qayb Sacad Yoonis oo xildhibaankana uu wato iyo Muuse Biixi baa dilaya. Waana tabta Tigrayga u shaqeeya baan ku uri. Adoo arkayuu dhimanayaa ninkaasi, ma garatay? Kana waa sawir oo de waa kule madaxweynaha Ruushku. Ruushku maxaa Ruusha? Deegaankaagii ninkii ka soo jeeday diinta fidinayay baad waxba u odhan karin, asaad kursi siisatee, haddanana daawada baad leedahay. Asaad ina Warcadda noo soo diraysaa annaga. Maxaad ina Warcadda nagala soo doonaysa? Abaar baaba na haysay dee, muxuu dadka u qabanayaa? Wixii wuxuu qabanayuunbaa dadka maraa. Marka yaan la isku wareerin, beenna yaan la isku sheegin. Haddaa iska qaban weydaan xukuumaddanna, tabtii Tigraygu, tabtii Cabdi Ilay Ogaadeenka u mariyuun baa noqon doontaa. Anu wax kale idiin sheegi maayo. Wixii wax iiguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Aniga waxaad ii aragtaa nin waalan oo iska hadlayo iska war leefkan haddaan soo galo dhaqankaygu maan ku soo galaa. Hooyaday iyo aabbahay waxaan kala maan ku soo galaa. Saanta Maxamed Ciise iyo aabbahay iyo adeeraday iyo Cabdi Xaashi iyo Xaaji Cabdi iyo Belel iyo Bidhaan iyo Maxamed Iid iyo ragga soo gaar beediidu maan kala yimid de waxan, laakiin kuguma gafayaanu. Xukuumadduun baan kuu sheegaya, dadkan cadibanna waan kuu sheegayaa. Nin walooba waad aragtaa, nin walooba akhrisa dee. Cabdimaalig yaa haysta dee? Muuse Bixi baa haysta iyo dumar iyo carruur. Halkeed markaa ku aragtay dee Hargeysa? Tii hore Maxamed Siyaad Barre rag dadka qabsan jiro, dowlad bay ahayd. Dadku runta ma sheegaan, way ka warwareegaan. Xukuumad markay qofka haysato waa caadi, xukuumadi markay haysato waa caadi. Xukuumad baa markii hore haysatay, dabeetana maxaa dhacay? Maxkamaddii dhameed waxay tihi dembi ba uma hayno.
Ariga guddoomiye.
Waa leefkii baan ku jiraaye, miyaad ka barnaamijka miyaad ka qayb gelaysaa?
Yaa.
Hadda ma garatay? Xukuumaddii dembiba ma haysta bay ku tiri, dembina uma haysta bay ku tiri. Ba waa telefoonaa la diray oo Muuse intuu telefoon diray yidhi iisoo celiyo, iisoo qabta, dumarkiina lacag soo siiyo, yidhi hadla. Dumar Isaaqa buu yidhi hadla. Waxaa tiraa carruurtaydu caayay diida. Kii diinta caayila Hargeysuu joogaa, kii nebiga caayila Hargeysuu joogaa, kii dumarka caayila Hargeysuu joogaa. Waa guri barwaaqo ee dumarka qabtaan caayay, ee hooyadiina Ciidagala caayay, oo Muuse Bixi hooyadii caayay, oo idinka waxa la yaala waxii Habara Wala ee Garxajis dhaleen, hablaha Garxajis wuu caayayey. Waxay dhaleen baan sheegaya, waxay dhaleen waayo wada maqlaysaane. Waxaan abti u hayay dhaleen baan sheegaya. Kii hooyadiina caayey ee isaga hooyadii caayey ee Muuse Bixi hooyadii caayay baa Hargeysa jooga. Kii nebiga caayay baa Hargeysa jooga. Kii diinta caayay baa Hargeysa jooga. Nin dabeetana gabadh gaalada la hadlay baa dumar iyo carruur haystaan. Adigana hooyadaadii ku dhashay ee caloosha kugu sideeyey, 9-ka bilood ku sideeyey, Garxajis ee ilaacadda kugu dhashay ayaa hooyadaa buug lagu qorayey, saata Muusena lagu qorayey, saanad suuqa oran karin. Annagoo hablaha Habarawal waanu u hiilin karnaa, hablaha Isaaqna waanu u hiilin karnaa, hablaha Soomaaliyeedna waanu u hiilin karnaa. Saa doonaysaa inaad nala hadasho annaga ood mijilis nala soo fadhiisato? Miyaad nalaba soo fadhiisan kartaa? Hooyadaa baan u hiilin karin oo dayuus baa tahay. Hooyadaa baanad u hiilin karin oo dayuus baa tahay be. Inantiinaanad u hiilin karin oo dayuus baa tahay. Diintaadaanad u hiilin karin oo dayuus baa tahay. Dadkaagaanad u hiilin karin oo dayuus baa tahay. Somaliland baanad difaaci karin oo dayuus baa tahay. Fataalis baa tira adduun ka taqaanaa. Ninka Garxajisa intuu gabay soo qaato habla Habara Wala u gabiyey, hooyaday inay ku jirto sooma ogid. Barta kaalinta sideedaad baanu ku dilnaa haddaba annagu, ama Ood Weynaanu ku dilnaa annagu, ama Salaxley baanu ku dilnaa annagu. Hadduu Arabiyana Balligubadlay ku dilaan annagu. Qofka maba weligay intaasoo kunoo gabaya baan leenoo maanaan aragday qof intuu meel soo qaatay gabaygaas dad buu ku qora maanaan aragday, dowlad buu ku qorta dad maanaan arag, dumar ku qorta, weliba dumar oo ku qorta Muuse Bixi hooyadii, oo ku qorta wax alla waxaan Makaahila hablaha iyaga u dhaxay, wax alla waxa Ciise Muuse u dhaxay, wax alla waxa Bahasacad u dhaxay, wax alla waxa reer Sabatar u dhaxay. Eg hablaha qabtaanun baa la caayayey, haddana nin qolo ka hadlay mana hidin. Miyaad dayuusayn marka hooyadaa baad ka hadli weydi? Bal annaga waa kaasi nin Garxaajisa iyo nin Araba iyo nin kale iyo nin Habar Jeclay intuu meel istaago, bal hablaha Habarawal ee Garxaajis u dhexeen buuka ka qoro, hablaha Habarawal ee Garxaajis u dhexeen bal buuka ka qoro, inuu bartu joogo aanu ku dili weyno annagoo 11 nina. Wax alla waxay Cumar Tari dhalay bana ay nala socdaan, wax alla waxay Ciise Muuse dhalay ay nala socdaan, maanu dili layn annagu ama ka hadli layn si raganimo leh gabay intaanu ka soo tirino.
Adigu ma ka hadasho, ma ka jawaabtay hooyadaa markii la caayay? Bal intaanu abtiga unay Habara Walay, what happened now? Bal su-aashaa ka soo jawaaba. Anigu hooyaday iyo inta Habara Walay Garxajis u dhaxdayba waanu hiilin karaa baan kuri. Hablahana waanu hiilin karaa baan kuri. Hablaha Isaaqna waanu hiilin karaa, hablaha Soomaaliyeedna waanu hiilin karaa, hablaha Islaamkana waanu hiilin karaa baan kuri. Adigu hooyadaa ma u hiilisay? Agtaada buug lagu qorayey ila nin Habara Wala baa tahay, waa adiga nin iyo abtiga ah wey. Intaasoo kunoo hablood baa idin dhaxay oo cid walba leh. Hablaa badan oo Garxajisa baa idin dhalo, Muuse idin dhalay oo kan buugga qoray idin dhalay. Ma ka jawaabteen oo ma ka hadasheen? Waa no way. Dayuus miyaad ahayn markaa? Waa hooyadaa talacaayey, aniga maaha. Waa tii naaska ku siinaysay hooyadani qaalitii miyaad weyn? Magaceeda oo dhan baanu dee ku ilaalinaa. Hooyaday dee qawar mahayo, dee Habara Waloo dhan baan ku ilaaliya, waa reer Gadiido. Hooyadayoo dee in Ciise Muusena waxaan ku ilaaliya, Habara Waloo dhan baan ku ilaaliya. Hablaha Habara Waloo dhan baa sharaf iga mudan. Lamana caayi karo, loomana gabi karo, nin reerkaygana uma gabi karo, waa ku dilayaa dee. Maxaa hooyadii kuu geeyey baan leeyahay, iyo hablahay iyo habaryarka ahaa. Adigu ma tiri raganimadaa ma leedahay? Raggaan la hadlaya anigu, hablaha la hadli maayo. Ma tiriyo ma hadasha? Haddaad ma kaa hiiltay? Ma tiriyo ma hadashay? Ma ka hadasha? Waa maya. Muuse ma ka hadlay? Waa maya. Xukuumaddu ma ka hadashay? Waa maya. Wasiir ma aha? Waa maya. Dee dadku haddaba isku dhaqan maaha, isku diinna maaha, isku miladna maaha, ma garatay? Annagu waanu ka hadlaynaa wixii hablaha Habara Wal loo dhaxay. Ninka Garxaajisaa gabay ka tiriya ama ninka Habar Jecle gabay ka tiriya waa ka jawaabayna, ama ninka Arabee gabay ka tiriya waa ka jawaabayna, ama ninka Habara Wale gabay ka tiriya waa ka jawaabayna. Laakiin aduu kama jawaabi kartid. Haddana inaad nala murtaa baad doonaysaa, runtana ha sheegin baadna leedahay. Waxaa lagu walbana waanu ogni, ma garatay? Marka waxa weeye xukuumaddan Muuse ilaa sidaasay u socotay, dadka u bahdishay oo ma hadli kartana, waa baqanaysaan dee. Laakiin anagu haddaan hooyada u hiilinayno baqan mayno, waa ku dilaacinayaa baabaa la yidhaayo. Isku soo wada duub, meel walba isku soo wada duub, runtunbaa meesha laga sheegaa. War Cabdimaalig wuxuu u baahan yahay in loo afduubo rag. Cabdimaalig wuxuu u baahan yahay in rag lagu dilo. Cabdimaalig wuxuu u baahan yahay wuxuu Muuse Bixi ka naxo inaad samayso. I know you. Ilaahay waay ma haysato xukuumaddii. Ninka Ciise Muuse waa sii daayay, xukuumadduna way sii daysay. Muuse Biixi baa haysta. Dadka ha ku warwareegina, Habara Walma haysato. Wata halkaa iska fadhida ee lalaynaya aan juuq iyo jaaqtoona oranay, dadkunbay ka mid tahay. Muuse haysta. Muuse wuxuu ka naxo samee, hana soo egin annaga. Kana waa gidaar, waa sawir. Kanaad leedahay waa xukuumaddayga, waa Garxajis buu ka tirsan yahayo, xukuumaddu ka tirsan yahayo, awqaaftaa loo dhiibayo. Looma dhiibina, Cabdimaalik baa lagu dilayaa. Nin marka nin lagu dilayo waxaad kaga quusataa Cabdi Iley. Cabdi Ogaadeen markii la dilayey Cabdi Iley baa loo diray. Ragga Sacad Yoonis marka la doonaya in la laayana awqaaftaa laguu soo diray, awqaafta ayaa laguu soo diray. 14 kalena way u nacamleeyaan. Ismana ogide ninkan unbaa lagu socdaa la dilaya. Waa nin adag, waa nin ildheer, waa nin fariida, waa nin geesiya, waa nin haliyeeya, waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Sacad Yoonisa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin haliyeeya, waa nin goba, waa nin nasaba. Waa la dilayaa, laakiin wiil dheeriyo sababta lagu dilayaana kanna waxaa lagaaga dhigayaa musawir, kaa kalena waxaa lagaaga dhigaya waxaan garan. Marka aad baan kuu salaamayaa, si walba kuugu bayaamiy. Wixii waxa golo la keenaa tala aad gorfaysay oon gocasho reebini. Waxa xun waa laga dhidhiyaa, waxa dawgaan ahayn, ma garata? Waan kuu sheegay, haddaad i maqlayso, waxba kuma lihid ninka maxakamadda Somaliland haysta ee Ciise Muuse, waxba kuma lihid. Sonigaas yaabti maaha, midh kuma lihid. Ciise Muusena godob kuma lihid, dowladdiisa maxkamadduna godob kuma le. Way sii daysay Cabdimaalig. Waxaa haysta Cabdimaalig madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi. Waanu ku dilayaa jeelkan, ma soo baxaya ninkani. Kan Sacad Yoonista sawir baa laga dhigayaa. Falkaad bixinayso adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaba dalka waa la kala leeyihiyo doogga soo baxay dambarkiisu waa idin uraa, waana dabataan. Isagoo dununucayuu idin dul joogaay. Ilaah baa dabkiin iyo nasaqay danabadiinnii. Sacad Yoonis, Ilaah baa dabkiin iyo nasaqay danabadiinnii. Dagaalku ma Isaaq oo dhan baa bilaabay dagaalka? Isaaq oo dhammi ma bilaabin. Markii xukuumadda la isdilayey ee baacusirka daba gashay ee Isaaq daba gashay, 32 ninoo Garxajsun baa baxay. Maxamed Moogaa ugu hor baxay, 32 kalena way ka daba baxeen. Afar Sacad Muusena way ka daba baxeen, afar Habala Walina way ka daba baxeen, afar kalena way ka daba baxeen oo Arabi. Sheekadu sidaasun bay ahayd. Dadku dagaalka ma wada galo.
Inuunbaa gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisigaba xoraysa. Geela ragguma soo wada dhiciyo, qaar baa dumarka lagaga yimaadaa, qaarna geelay dhiciyaa. Inamay u baahantay adag darka ribada ah ee Rabbi aalkumay ee ragguna dhigay riixi maysidaa soo ridi. Muuse isagaa u badheeray, ficil tus. Inankiisa qabataya, mid kaloo sarkaala qabataya, Nuux Taani u badheedhaya, mid kale u badheedhaya. Waxay Somaliland iyo Soomaaliyaba ka gariirta samee. Ninkan waxaa lagu haystaa dulmi, waana la dilaya. Ninkana ha eegan Sacad Yoonise, Garxajis ha eeganna, Habar Yoonisi ha eegan ninkan Garxajisi. Ninkani waa sanan. Marka anigu waan kuu tilmaamay, eeg, waxba baan anigu kuu tilmaamaya. Waxaan ku leeyahay garhka yogolka daayo, hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigeli. Haddaad dulmiga waxa layla adeegato, Ilaahay kuma naxariisanayo. Anu inan dhimanayaan ogey, 70,000 oo ninoo ila socday baanan midh ka hayn oonan hebel uga oran karayn. Reerka iyaga igu wada adeera midh kama hayo, Saajikii ma hayo, ma hayo Cabdilaahi Xero, ma hayo 70 kale, ma hayo 900 oo nin, ma hayo Siciid Guuleed, ma hayo 900 oo wada rijaal ahaa. Haddaan imika Hargeysa iyo Burcada sheegaysa ka soo dego, malaa waxaan kasii garanayaa Ilka Case iyo Laaqala iyo baan kasii garanayaa odayoo Ingiriiska joogayo Amare iyo afar kale. Cidibama noolaba. Raggaasina ficil iyo ragganimo iyo wuxuunbay ka wada dhinteen aanad garanayn iyo waxay ka wada xanaaqeen. Waar dunidan waa laga tegayaa niyow, qiimo ma laha. Laakiinse qofku markuu cadaalad darrada uu macaansado, ee cadaalad darrada uu macaansado, looma eego dee, laguma eego dadka cadaalad darrada. Ha ku eegin Cabdimaalik cadaalad darrada. Haddaba maamaana looma baahnaa. Wuxuu u baahan yahay baan ku rag loo afduubo, baryana uma baahna. Ha soo deynin baan anigu leeyahay, dil baan leeyahay anigu isagoo dilaan jecelay ka waran. Waayo ninka ragii wuu gayaa dhimo, ninka raggii shil wuu gayaa, sharafse noolow. Nin maxaakamad sii daysay oo Muuse Bixiya dumar carruure haystaan may dhicin adduunka. Tii Maxamed Siyaad Barayna dhicin, tii Siiraanyayna dhicin, tii waxayna dhicin Daahir Riyaale, tii waxayna dhicin 60-kii, tii waxayna dhigin Jabuuti bayna xitaa ka dhicin. Ninay dowladda haysato waanu garannay, laakiin maxaakamad ninay sii daysay dumar iyo dee madaxweyne haystaa may dhicin. Haddaba ka kac, ajir baad ku helaysaayo. Diinta Ilaahay buu hiliyey. Intuu diinta Ilaahay u hiliyo habara wallaha.